Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo aan alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha la xiriira dhinaca warbaahinta iyo teknolojiyadda iyo sida xilligan looga faa'iideysan karo. Waxaa barnaamijka iigu marti ah Maxamed Cabdulaahi Aadan CD oo horay warbaahinta in badan oo dadka reer Muqdisho ah ay ugu yaqaaneen idaacaddii Horn Afrique, sidoo kalena ka mid ahaa wariyaashii kasoo barakacay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana gogol dhigtay oo gaaray waddanka Canada, halkaasi oo waxbarashadiisii uu kasii watay, islamarkaana hadda nagu soo booqday magaalada London ee waddanka UK. Ugu horeyn CD, waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo London iyo weliba Kalsan TV.
Bismillah, Maxamed, aad u mahadsantahay saaxiib. Waa ku faraxsanahay mar kale inaan is aragno. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa dhammaan warbaahinta Kalsan, maamulka iyo shaqaalaha intaba. Marka waan dhowahay, waana mahadsantahay.
Waa tahay, aadaan kugu mahad celinayaa CD. In badan magaalada Muqdisho dadkii xilligii hore joogi jiray, waxaa laga yaabaa xilligii hore markaan leeyahay, qolo walba xilligii hore si u taqaanaayo, qolo waxay u taqaanaa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, qolo waxay u taqaanaa xilligii burburkii, qoloba marka wixii burburkii loo soo gaaray dadkii warbaahinta Soomaaliya ka shaqeynaya ayaa kamid ahayd. Muddo dheer ayaa halkaas kusoo jirtay, kabacdi waa ka barakacday Kenya iyo Canada. Bal markaad ku laabatid warbaahintii gudaha ee xilligaasi sidaa u shaqeynayseen iyo hawsha siday ahayd iyo xilligan markaad barbar ku samaysid adoo soo koobay.
Waa runtaa. Mararka qaar, Maxamedo, marka dadku ay la yiraahdo Hornafrik iyo xilli hore marka waxay leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, ay yiraahdaan "Waqti badan oo sidaa uma kama soo wareegin." Laakiin marka xaqiiqatan la fiiriyo, waqti waa ka soo wareegay, waqtigaasna wax walbana waa isbedeleen, sida dabcan dadkiiba ay isku bedeleen, oo hadda dadkii warbaahinta Soomaaliya la socon jiray waxaa laga yaaba hadda inay aysan wadankii iyo maaragtay aysan joogin. Marka wax walba waa isbedeleen. Marka aan tusaale usoo qaato, annaga waxaan ka shaqayn jirnay qaybta raadiyaha iyo qaybta telefishinka. Waxaan filaya dad badan ay ogyihiin Hornafrik waxay ahayd ay lahayd qayb telefishina oo dadka maxalliga ama localka la hadasha. Marka haddii qaabkii aan ku shaqaynaynay markaas hadda aan fiiriyo iyo qaabka warbaahinta Soomaalida, kama hadlayo warbaahinta caalamka, warbaahinta Soomaalida markaan fiiriyo, waxaan isleeyahay wax farqiga uma dhexeeyo. Weliba waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, waxaad moodaa markaaba inay ka wanaagsanayd. Markaad fiiriso teknolojiyaddii ay isticmaalayeen iyo qaabkii ay u shaqaynaysay markaad fiiriso. Waana midda keentay in dad badan xasuustoodii weli, iyadoo hadda Soomaalidu muddo kasoo, dadkuna ay warbaahin badan hadda leeyahay, warbaahinta hadda jirta berigaa ma jirin.
Muddo ay kasoo
Marka waxaan isleeyahay wax sidaa ah marka aan fiirin uma dhexeeyo, laakiin aqoontii dadka warbaahinta oo wariyaashii way isbedeshay sida ay waddanka uga soo baxeen.
Farqi weyn.
Qaarkood markay qurbihii yimaadeen, oo aniga kamid ahay, nasiib u yeeshay in aan kamid noqdo dadkii ka soo baxay waddanka markii dilalka wariyaashii ay bilowdeen. Waxaan nasiib u helnay inaan nimaano wadamo kale oo hormaray oo waxbarashadu aan waxbarashadii sii kororsano, oo marka dadkii warbaahinta wariyaashii warbixintu waxbarashadooda way kortay, laakiin weli warbaahinta Soomaalida waxaan aaminsanahay inaysan wax badan korin.
Waa tahay, marka aad eegtid marka warbaahinta Soomaalida iyo sida hadda ay ku shaqeyso iyo warbaahinta caalamka iyo sida ay ku shaqeyso, maxaa farqiga u dhexeeya?
Runtii farqi weyn u dhexeeya. Warbaahinta caalamku waxay la socotaa mar walba halka teknolojiyaddu marayso. Maalin walba waxay ka fakeraan maantay maxaan isticmaalnay oo beridan ku xigta aan horumarin karnaa oo macnaha aan wax ka bedeli karnaa. Marka waxaana ka mid ah, sidaa og tahay Maxamedow, berigan warbaahinta anaa ku shaqaynaynay social media ma jirin. Sidoo kale social media kaba sokooba, xataa web 2 ma jirin. Oo macnaa web 2ga markaas cusbaa, waxaan web 2 loo yaqaano oo qayb ka mid a teknolojiyadda ka hadli doono saameynta ama kaalinta ay ku leedahay warbaahintu. Marka web 2gii oo cusbaa ama ayaa markaas ay ahayd warbaahinta ay la shaqaynaysay. Hadda oo loo socdo in web 3 la galo iyo metaverse la galo iyo maaragtay adduunyo kale la galo, waxaan is leeyahay warbaahinteena Soomaalida lama socoto.
Lama socoto. Hal tusaale kugu filan waxaa ka mid ah resolutionka ama quality-ga aan isticmaalno muuqaal ahaan oo television warbaahinta aragtida markaan eego, oo soo noqonaya midda dhegeysiga iyo midda daabacaadda, laakiin midda aragtida weli waxaa xataa aysan warbaahinteena aysan gaarin full HD inay isticmaalaan. Waxay isticmaalaan weli macnaha inay macnaha aysan SD inay isticmaalayaan. Marka SD warbaahin badan oo Soomaaliyeed markay soo marayaan oo caalamkiina ay sii marayso 4K iyo sidee loola jaan qaadaa 8K iyo iyo 8K see loo sii galaa iyo sidee loola jaan qaadi karaa teknolojiyadan hadda sida Snapchat-kan iyo waxaan wada yaacaya, sidee loola jaan qaadi karaa markay noqoto, taasaan aan is leeyahay way ku caddahay inaysan, waana wax dadka inta badan isweydiiyaan, weliba dadka qurbaha jooga anoo kale.
Iyo 5K iyo saa loo
Markaan warbaahinteena daawanayno, maskaxda waxaan ku haynaa warbaahinta kale caalamka, inkastoo wadan burbursan aan ka nimid oo weli taas ay saameyn nagu leedahay, laakiin haddana waxaan qabaa oo aniga aan is leeyahay madaxda warbaahintan aan u soo jeedin lahaa ugu yaraan xitaa haddii satellite-yada aan isticmaalayno, inkastoo satellite loo baahnayn aniga sida aaminsanahay hadda, laakiin haddiiba satellite-ka aan ku qasbannahay inaan weli isticmaalno, aniga waxaan u soo jeedin lahaa inay kala saaraan. Tusaalehaan hadda barnaamijkan aan hadda aniga adigu wadno oo kale, waxaa loo isticmaali karaa laba qaab. Qaabna waxaa loo isticmaali karaa satellite-kii oo isagoo sidiisa ah ayaa la isticmaali karaa, la qaadan karaa. Haddana isla isagii ayaa waxaa loo isticmaali karaa social mediahii iyo sida Facebook iyo meelihii kale loo isticmaali karaa, iyadoo quality-ga aan la dhimaynin ama quality-ga haddii kor loo qaadi kara xataa marka la dubayo muuqaalka in marka quality wax laga bedelo. Marka waxaan is leeyahay wax weyn ah u dhexeeya warbaahinteena Soomaaliga iyo warbaahinta caalamka, taasaan is leeyahay.
Waa tahay. Marka la fiiriyo marka qalabka ay isticmaalayaan warbaahinta caalamka iyo qalabka Soomaalidu ay isticmaalaan, miyaa farqiga keenaya mise waxaa keenaya dhaqaalaha iyo inay naga dhaqaalo badan yihiin iyo in ay qarash badan la geliyo? Ma dhinacaas ayaa loo fiirinayaa sababta keenaysa in quality ahaan la kala duwanaado muuqaalkii weli anagoo ku jirna, mise waxaa keenaya qalabka?
Waxaan aaminsanahay 2022-kan ku jirnaa qalabkii aad u raqiis u yahay. Aniga waxaan aaminsanahay qalabka inaysan ahayn, waxaan aaminsanahay inay tahay horta aqoonta. Waxyaabaha aan is leeyahay warbaahintii berigii aan warbaahinta ka shaqeynay, hal mar dib kugu laabto saan kuu xasuusiyo, wariyaasha waxaa la siin jiray tababaro. Tababarada waxaa la siin jiray oo ah war qalabkan cusub oo soo kordhay sidee loo isticmaalaa, Ha, hadda xaqiiqatan waxay tahay warbaahinta Soomaalida qalab way haystaan.
Sidan u isticmaala.
Haddaad stuudiyooshooda tagto, meelaha aad fiiriso, qalabka ugu dambeeyey oo la isticmaalo waa yaalaan, laakiin hadday aqoon jirin oo aqoontii aysan meeshan oolin, qalab waxba ma tarayo. Marka aniga waxaan is leeyahay waa aqoonta iyo iyagii oo mentality ahaan oo maskax ahaan aan islahayn. Berigaan yaryareen markii ardayga uu keeno dhibco badan uu kaa keeno oo maaragtay waad maseeraysa soo majeers waxaas dhehaysa wasuu arday si ninkan haa sidee ninkan iiga marka marka tartanaa jiray.
Waqtiga kale. Waqtiga kale yaa lagaa dheereen.
Marka aniga hadda waxaan qabaa warbaahinta Soomaalida waxa hoos u dhigaya waxaa ka mid ah aqoon la'aanta, qalabkii ay haysteen, qalabka aad u raqiis u yahay. Mar kasta oo teknolojiyaddu kor u socoto, qalabka la isticmaalayana teknolojiyaddu waxay caawinaysaa inuu hoos u soo dhaco dhaqaale ahaan. Waxaa tusaale yar kugu filan, maanta waxaan haysanaa telefono 4K samaynaya, hadda qaarkood 8K ay galayaan. Marka taasaa kutusaysa qof walba jeebkiisa wuxuu ku haystaa 4K oo jeebka u taha, wariye kasta wuxuu haystaa, laakiin haddana waxaa laga yaabay inuusan isticmaalinba, inuusan ka faa'iidaysan.
Lagana yaabo inuusan is ogeyn.
Marka waxaan leeyahay qalabka ay haystaan inay ka faa'iidaystaan. Ma xuma in laga faa'iidaysta, haddana in shaqaalahana ay tababaraan. Midda ugu muhiimsan oo ku celcelina waxay tahay maamulka warbaahintu waa inay shaqaalahooda ay tababaraan. Haddii aysan banaanka ku soo tababari karin, inay local ahaan u tababaraan, inay u sameeyaan tababarkana, in dad haddii la heli karo afkoodii ku tababara. Macna ma sameynayso in qofka meel kale inta la geeyo af kale oo lagu soo tababaro, haddana hadhow qalabkii uusan fahmin. Marka in la raadiyo dad yaqaana waxaan oo bari kara si markaas iyagana uga faa'iidaan, sababtoo ah mar kasta oo shaqaalaha tababarto warbaahintaada abulaalaysa, kor u soconaysa.
Uusan fahmin. Horumar samaynaysa. Waa tahay. Marka la fiiriyo marka warbaahinta Soomaalida iyo sida ay u shaqeyso iyo waxa ay bulshada u gudbiso, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in warbaahinta caalamka oo kale markaad daawanaysid barnaamijyada ay xiliyo kale leeyihiin, barnaamijyada qaarkood xilliyada habeenkii aan la sii daynin, qolo mar loo fiiriyo war xilligan oo kale yaa soo jeeda oo lala hadlaya, maalintii oo kale yaa lala hadlaya, saacadan oo saacadan yaa iskale.
Habeenkii oo kale la yidhaahdo dadka noocaas ha iskale. Marka warbaahinta Soomaalida ma u qorshaysnaa qaab noocaas oo kale ah?
Waa su-aal muhiim oo Maxamed taas. Midaasna waxay ku xiran tahay awoodda ama capacityga shaqaalahaaga ay ku xiran tahay. Haddii shaqaalahaaga ay kooban yihiin, haddee waa og tahay qof oo shaqadii soo galay oo markaa markuu shaqadii ka baxo inuu kan barnaamijyadii la sameeyey haddana lasii kala qayqaybay, waqti badan ay noqonaya. Marka waxa waaye, aniga hadda waxaan isleeyahay ma gaarsiisanin heerkaas, heer ah inaan sida hadda warbaahinta caalamka oo kale oo xitaa ay leeyihiin barnaamijyo u gaar ah Snapchat, talk show dhan oo Snapchat u gaar ah oo dadka Snapchatka daawada keliya loogu talagalay inay macnaha. Marka taa waxaan isleeyahay dhaqaalo badanna way u baahan tahay, dad badanna way u baahan tahay, laakiin ugu yaraan waxaan ka bilaabi karnaa, aan isleeyahay, in aan fiirino audienceska aan la hadlayno, yaan la hadlaynaa oo kale, sidee u target garayn karnaa dhalinyarada oo kale. Aniga marka waxaan isleeyahay way fiicnaan lahayd inaan aragno warbaahin TikToka ku jirta oo program gaar ah oo loogu talagalay dhalinyarada oo TikTok u gaar ah oo si toosa loola hadla iyaga, ay arkaan in barnaamijkan uusan ahayn mid ka baxay telefishinka ka baxay ee uu yahay mid iyaga si gaar ah loogu talagalay Loogu tabiyo.
talagalay in halkan loogu tabiyo.
Iyo in sidoo kale Facebook oo kale, Soomaalida meelaha aan isleeyahay waa loo maarata waa looga faa'iideysan kara waxaa ka mid ah Facebooka. Waa qoomiyadaha ugu badan caalamka ay ku jiraan Soomaalida oo Facebooka aaminsan oo isticmaala, oo xitaa marka YouTube ka noqoto inta waqti ay Facebook geliyaan YouTube ma geliyaan. Marka in Facebook oo kale barnaamijyo gaara kale loo sameeyo way fiican tahay. Waxaa kaloon qish u siin lahaa waay aragnimadeeda markaan fiiriyo saxaafadeed, wariyaasha soo koraya inay daawadaan telefishinada kale, inaysan sugin in maamulka warbaahintaas ay ka shaqaynayaan iskale uu waxbaro, aysan sugin ee iyagu wax isbaraan oo marka ay daawadaan maxaa caalamka ka socda, maxaa trending ah, maxaa maanta aan kaga hadli karnaa barnaamijka, in maamulka xataa ay usoo jeediyaan marka ay talo u keenaan, because waa ogahay haddii maamulka telefishinka aad ula timaado barnaamij macquul ah, adoo wariye ah oo tiraahdid, "Dhegeyso barnaamijkan aan soo alifay, waa barnaamij trending ah hadda adduunka ka socda, waxaa loo isticmaalaa sidaan u maleymaya," inuu maamulku ku leeyahay waxaan qashin kurid. Waxaa laga yaabaa inuu niyad ahaan baxda ku support gareeyo oo ku caawiyo. Marka waxaan leeyahay wariyaasha soo koraya, daawada telefishinada caalamka. Lama ogola in wax la kala koobiyeeyo, laakiin waxaa la kala ogol yahay in markaa oo aqoon ahaan inta laga qaato adigu markaa haddana dhinac kale Dhinac kale u jeediso.
Waxaa ku darsatay. Waa tahay. Waxaa jira warbaahinta muuqaalka anagoo ka hadlayna, social media ayaa soo baxay. Tviyada xilliga hore waxaad sheegtay iyo idaacaduhuba inaysan haysanin. Dhinaca marka laga fiiriyo tviyada ma dhibaata ayay ku yihiin mise faa'iido ayay u yihiin?
Ayada laba kala qaybinaynaa. Soomaalida waxa laga yaabaa inay u arkaan inay dhibaato ku tahay, laakiin ani waxaan u arkaa caalamku waxay u tahay faa'iido ay u tahay, sababtoo ah waxaa kugu soo kordhay dad kale. Sababto social media hadduusan jiri lahayn, hadda warbaahintii Soomaaliya oo hore intaan social media soo bixin, dadka daawanaya raadiyo bay kala socdeen ama telefishinka Soomaal. Marka mar kasta oo teknolojiyaddu ay socoto, waxaad helaysaa audience kala helaysaa, dad kala aad helaysaa oo qaybtaas gaar u ah. Marka waxaan aaminsanahay inay faa'iido u tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay faa'iidadaas taas in laga faa'iidaysto, oon la dhaliilin oo ma aan ka wadaa aan la yaraysan, oon loo arkin inaysan macno lahayn. Waa runtii social media very powerful, aad u awooddiisu way badan tahay, ma fahamtid? Macnaha waa awood uu leeyahay, marka in laga faa'iidaysto. Weliba hadda waxaa soo socda, waxaa isbedelaya wax loo yaqaan social media two aa soo baxay ama 2.0. Marka security way adkeynayaan, maxaan ku rahaa, waxyaaba badan ay wax ka bedeli kar ay ka bedelayaan. Marka waxaan isleeyahay wariyaasha iyo warbaahintu inay isha ku hayaan oo ay la socdaan, lagana faa'iidaysto, loona diyaar garoobo. Aan aaminsanahay aanana midda hadda la sameeyo oo ah in barnaamijyada ka baxa telefishinka laga sii daayo social media, waxaa kamid ah dadka dhaliila, sababtoo ah barnaamij qualitygii lama socdo. Marka waxayna isticmaalaan waxa la yidhaahdo algorithm ay isticmaalaan social media. Algorithmkooda waxay fiirinayaan barnaamijkan la geliyey social mediaha ma waafaqsan yahay resolutionka ama quality ama tayada ay isticmaalayaan, ma waafaqsan yahay. Hadduu waafaqsan yahay, waxaa laga yaabaa inay kor u qaadaan Algorithmka inay kor u qaadaan oo marka ay dadkii ay u baahnaan tusaan.
Ay tusaan.
Laakiin hadday u arkaan in barnaamijkii uusan waafaqsanayn oo low quality yahay, laga yaaba in anaga low quality qaab kale u naqaano, laakiin iyagu waxay fiiriyaan lumber lagu ay ku shaqeeyaan, kuma shaqeeyaan inta isha laga fiiriyo in la yiraahdo wallahi musawirkan waa qurxoon yahay la yiraahdo, laakiin waxay fiiriyaan lumber ay fiirinayaan. Marka lumberka in la fiiriyo, haddaad hadda Google lagu qoro oo la yiraahdo resolutionka ama formatka Facebooka muxuu yahay, waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan 1920 1080 oo kale. Marka haddii aniga aan geliyo SD, haddaan geliyo asagoo meesha ay ku qoran tahay inuu 1920 1080 yahay, markaas way caddahay inay hoos ii dhigayaan oo dad badan ay arkaynin.
Quality ahaan.
Marka waxaan is leeyahay waa muhiim in la fiiriyo.
Dad badan ay arkayntaas ayaa rabaa dadka qaarkiis inay aan fahamsiino in muuqaalkaaga qualitygiisoo liita miyay ku xiran tahay in dadku ama ku daawadaan ama ay ku arki waayaan ama ay ku arkaan oo muuqaalkaaga u gaaro?
Waa qayb ka mid ah. Waxaa taas keena qaybo, waxyaaba badanaa keena. Waxaa ka mid ah YouTube oo kale ama Facebook oo kale markaan fiirino, marka laga soo tago algorithmka, waxyaabaha ka fiiriyaan waxaa ka mid ah tayada kuway fiiriyaan. Waxay kaloo fiiriyaan titleka lagu qoro oo maaragtay qoraalka maxaa title looga dhigay oo ku qoran, descriptionka wax ma lagu qoray, qaybta oo hoose wax ma ku qoran yihiin. Marka u fiirso, markaad anaga fiiriso dadka social media isticmaala, inta badan title ay qoraan, laakiin qaybta descriptionka way iloobaan. Maaragtay waxba kuma qoran. Waxaa laga yaabaa haa oo qaybta yarta ah oo loogu talagalay in lagu qoro barnaamijku muxuu ku saabsan yahay, yaa ka qayb galay, waxaasoo kale.
Oo lagu faahfaahinayo
Marka waxyaabahaasoo dhan aa ka mid a, tayadii aa ka mid a, qoraalkaasaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a musawirka aa u qaadanayso oo laga yaabo inaad thumbnail waxa la dhahay isticmaalaan YouTube-ka iyo Facebook-ba.
Facebook ba ahaan.
Soomaalida waxyaabaha waxay ka mid dadka aan isticmaalin YouTube-ka oo isticmaalaan, laakiin Facebook-ka uma isticmaalaan thumbnailkii ama musawirka ilqabadka ah ee dadka soo jiidanaya maaragta marka qofku uu soconayo. Waxay kaloo fiiriyaan waxa inta jeer ee qofku uu sugay. Tusaale ahaan, muuqaal baan arkay, click ayaan siiyey, waa daawaday. Haddii muuqaalkaas aan ku nagaado oon sugo, waxay dareemayaan in qofkani muuqaalka ka helay. Haddii laakiin inta click aan siiyo oo aan ka socdo, markaas waxay samaynayaan, waxay arkayaan meeqa qofaa ka laabatay, meeqa qofaa intay click siisay ka carartay. Haddii dadkaas ay bataan, waxay sameynayaan hoos ay u dhigaayaan. Marka waana sababta keenta markaad fiirsato dadka markaan ku leeyahay in la kala saaro midda ka baxaya satellite-ka ka baxaya iyo midka loogu talagalay social media. Markaan ku leeyahay waxaa ka mid ah dadka tan social media dadkaad ceshan kartaa, laakiin satellite markaad ka hadlaysid ma dhihi kartid ha iga taginina ama isuga wax yar maarata wax fiican idiin soo wadaa inaad dhahdo way adag tahay. Marka waxaa fiicnaan lahayd in la kala saaro oo kan satellite-ka iyo ka baxaya IPTV-ga iyo TOT meel walba ka bixi lahaaba, kuwa ka baxaya in gaar loo duubo, kuwa social mediahana gaar loo duubo, si dadka aa u tira aa u oran karto, aad toos ula hadli karto, qofku dareemi karo anoo reer Facebook ah, telefishinkan anoo ila hadlaya si u arko.
In social media o dhan lama wada hadlayo.
Social lama wada hadlayo. Marka taa waxay keenaya inuu algorithmkii kor u kaco oo Facebook oo ayagu markaa mashiinkoodii ilaa waxay isticmaalayaan AI isticmaalayaan ama waxaan artificial technology loo yaqaano, intelligence loo yaqaano oo ay isticmaalayaan mogta.
Oo rabid weliba uu qabanaya shaqadii.
Marka taasaa waxay ogaanaysaa in qofkani uu ka helay. Marka
Waa tahay. Teknolojiyadda marka la fiiriyo, sidee looga faa'iideysan karaa?
teknolojiyadda ma marka haddaa igu celis, ma dadka dhan say uga faa'iidaysan mise warbaahinta oo kale?
Sida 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 dadka o dhan uga faa'iideysan karaan.
Teknolojiyadda dhinacyo badan looga faa'iidaysan karaa. Aniga waxaan aan aaminsanahay meelaha waxay ka mid tahay dadkeen, anaga waxaan ka mid dadka aan ka faa'iidaysan teknolojiyadda marka hadday noqoto dhinaca shaqooyinka, dhinaca waxyaabaha la fiiriyo oo kale, dad aan ka faa'iidaysanin. Marka waxaa looga faa'iidaysan karaa ganacsiga waa looga faa'iidaysan karaa, waxaa looga faa'iidaysan karaa wax soo saarka, waxaa looga faa'iidaysan karaa waxbarashada. Dhinacyo badan aan uga faa'iidaysan karnaa oon is leeyahay waa ka liidanaa markaan Soomaalinahay marka dad kale loo fiiriyo. Marka waxaa kaloo ka mid ah xilliyada soo socda, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, 10-ka sano soo socota, waxyaabo badan oo hadda jira oo annaga dadkeena Soomaalida ganacsi noo ah oo dhaqaale ka samayno ma jirayaan. Waxaan ii muuqata inaanan u diyaarsanayn haddaan Soomaali nahay tartanka lagu jiro caalamka oo ah war waxaan hadday beri socdo Uberan hadda aniga wadaa aan dhaho ama taxi aan wadaa, tusaale yaran raba inaan ku tuso, taxi driver aan ahay. 4ta sano, 5ta sano soo taxi driver ma jiraayo. Way muuqataa. Hadduu jirana waxaa laga yaabaa inuu ka sii baxayo because hadda baabuurtii ayagaa iswadaya, iyagaa iswadaya.
Meelaha qaarkood ay ka shaqeeyaan.
Marka adduunku waxay hadda waxay dareemeen adduunku Baabuurta iswadaya inay ka ammaan badan yihiin baabuurta dadka wadaan, inay ka wanaagsan yihiin.
Marka waxaad leedahay shaqooyin badan oo hadda jira oo dad ka shaqaystaan oo nolol maalmeedkooda ay ka dabartaan ayaa meesha ka bixi doona.
Marka Meeshay ka baxayaan, sida wax walba oo horey u jirayba ay uga baxeen, oon ognahay waxyaabo badan oo aan ka baxnay. Hal tusaale, aniga waxaan ka imid Canada iyo Maraykanka, iyo markaan labada dhinacaas fiirino, shaqooyinka ugu badan ee dadka caadiga ah ee averageka dadka Soomaalida oo wadamadaas yimaada ay ka shaqeeyaan ee luqad looga baahnayn waxaa ka mid ah shaqooyinka warehouse. Sida tusaale aan usoo qaato, warehouseyada waxay ka mid yihiin shaqooyinka ugu horeeya ee joogsanaya. Hadda waa already waa joogsadeen meelo badan, ma jiraayo, ma jirayso. Marka innagiina waxaan ku tiirsannahay inaan warehouse ka shaqeyno, inaan shaqooyinka repetitive-ka ah ee la laabta, maarata, sida wax meel laga qaadayo, meel la dhigayo, inta ka qaad, meel dhig, waxyaabaha robotka kale, waxyaabaha ay samayn karaan, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba aan jiraynin 5ta sano, 10ka sano soo socda aan jiraynin. Marka ma u diyaarsannahay? Maya. Marka waxaan dhihi lahaa dadkeena anoo kale ah oo hore usii socdo oo maarata iyo dadka iga waaweyn, bal aan u kaadinay, bal ilmaha Soomaali haddaan nahay, ilmaha aan barno.
Hala jiheeyo.
Waayo qurbaha markaan nimid Soomaalida waxaan lagu xantaa, qurbaha markaan nimaano waxaan nahay dadka oo taksiyada, maqaayadaha, dukaamada iyo shaqooyinkaasaan anaga galnaa. Kuwa qaarkood ma jirayeen, ma jirayaan. Marka ilmahana waa inaan u diyaarino in teknolojiyadda ay la socdaan.
Waa tahay, dhibaatooyin ma kuleeyihiin marka oo Soomaalida dhibaatooyin ma ku keeneen Teknolojiyadda isticmaalkeeda.
Teknolojiyadda? Ha, Soomaali keliya maaha, caalamka xataa teknolojiyad kasta oo timaada faa'iidadeedana way leedahay, khasaarihiina way leedahay, way leedahay, labada way leedahay. Soomaalidana
Maxaa kamid a marka dhibaatooyinka aad is dhihi kartid Soomaalida way u keento?
Waa muuqataa taas haddaan ku laabano qaybta hadda aan ka hadlaynay oo social media ka hadlayno oo kale, way muuqataa khasaarada u keenta. Khasaarooyinka u keenta waxaa ka mid ah sida kuwa hadda problem, dhibaatada hadda ay jira, macnaha ilaa annaga waxaan qofku markuu wax cusub arko ee uusan marka hore maskaxdiisa ku jirin waxaan waa cusub yihiine sidee uga faa'iidaystaa, laakiin ay ku jirto maskaxdiisa sidee u galaa. Labay kala tahay inaad qorshayso oo tirahdid waxaan waa wax cusub, talow sidee uga faa'iidaysan karaa. Marka waxaa laga yaabaa dhibaatadeedii inaa yarayso, inay kaa yaraato, laakiin markaad soo gasho waa badanay dhibaatada.
Inaa heshid.
Dhibaatada waxaa badanaya akhlaaq xumadii imaanaysa, waxaa imaanaya dhibaatooyinka. Hadda waxaan maalin dhaweed maraan wax baarayay ii soo baxay YouTube-ka kale waxay kamid yihiin meelaha guryaha Soomaalida aad looga daawado uu ka mid yahay. Sababtoo entertainmentiga Soomaalida ku yar, marka YouTube-kii baa laga raadinaya in madadaalo laga helo, soomaan? Marka dadka isticmaalaya oo Soomaalida ah oo youtuberska ah oo waxgeliya, qaar fiicanna waa jiraan, qaar kaloo waxaa jira oo waxyaabo xun oo ilmihii u fiicnayn oo wanaagsaneyn geliya. Marka haddii hooyadii ama aabbihii uu daawado waxaas, YouTube-ka wuxuu sameynayaa waxaas wax kastoo lamida ayuu ilmihii tusaa.
Wixii la xiriirka la lahaa.
Marka ilmihii waxaa u shiday kartoona u shiday, soomaan? Kartoonka marka cunugii oo daawanaya, markuu aad adigii wax kala daawato, isagii oo daawanaa wixii aad adiga aa usoo galaya.
IP addresskii u akrinaya marka qofkan waxaan u xiiseynayaa uu sii gey marka.
Uu akrinaya. Ha.
Marka waxaa laga yaabaa waxyaabaha xun oo adigu aad daawatay oo aadan rabin ilmahaagu inay arkaan in ayaguna ay halkaas ka soo galaan oo markaasi sidaas ay ku qaataan, ay ku helaan.
Ay ku qaataan, ha.
Iyagoon ogeyn marka hore xataa aan raadi lahayn.
Aad iyo aad.
Waa tahay, marka aad eegtid marka dad badan ayaa waxay ku jiraan baraha bulshada oo Soomaali ah oo la hadla dadka. Markaad fiirisid dadkaas iyo qaabka fariimahooda ay u gudbiyaan, maxay kula tahay? Ma ku khasaarsan yihiin inkastoo dhaqaale ay ka samaynayaan, mise way ku faa'iidsan yihiin oo magacaas ay iyo dhaqaalahaas ay ka samaynayaan faa'iido ayay u tahay?
Faa'iido hadday u horta maba galeenba saan is leeyahay, oo waa taas shaki kama taagna inay faa'iido ku qabaan. Wayna jirtaaba in YouTube-ku uu dhaqaale leeyahay, laakiin marka qof aan YouTube aqoonin so u shaqeeyo loo sheego oo la yiraahdo war meel meeshaana dadku waa iska fadhiyaan, lacag iska dadashaan, qofkii hadda waa soo galayaa. Markuu soo galo dee maadaama annaga afkeenana uusan ku jirin luqadaha la monitoring gareeyo oo social mediahu hadda maalin waxaan daawanayay milkiilaha Facebook oo ka hadlayay oo leh waxaan hadda bilaabaynaa wax ay dhahaan luqadna ma reebayno, luqadna kama reebi doono waxyaabaha hadda macnaha hadda Soomaaliga oo kale iyo luqado badan aan ku jirin, waxyaabaha ay sida gaarka ah u monitoring gareeyaan ama ay ula socdaan kuma jiraan, ilaa waa afkii ma diyaarsana.
Madda weli sidii la rabo looma diyaarin.
Ha, taas marka waxay ka qayb qaadataa In dhalinyaradii waxay rabaan ay dhahaan, xitaa haddii waxaasi ay ka baxsan yihiin ama ay ka hor imaanayaan xeerarka YouTube u degsanaa, inuu qofkii caytamo, inuu waxyaabo badan yidhaahdo. Marka faa'iido way ku qabaan, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa faa'iido adinkoo ku qaba ayaa haddana aad wax fiican dadkii uga faa'iideyn kartaan. Oo marka sababta wax walba maanta YouTube-ka la geliyo 10 sano iyo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waa sii jirayaan, waa wax meel kuu yaalla.
Okay.
Marka qof walba waa inuu ku xisaabtamo, haddaad maanta aadan caruur lahayn oo dhalinyaro tahay, berri caruur baa yeelanaysaa haddii Ilaahay ku gaarsiiyo, waxaad yeelanaysaa family yeelanaysaa. Waxaad adiga ilmahaaga inay daawadaan aadan rabi lahayn hadda ha gelinin meesha. Marka dhaqaale samee, adoo dhaqaale samaynaya haddana entertainment samee.
Dhibaatada ugu badan ee Soomaalida lagu sheego waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed in ay ku yar yihiin wixii ay sheegi lahaayeen, oo tusaale ahaan baraha markay isticmaalayaan bulshadoo kale, qofkii uusan hayn wax soo jiidasho leh oo dadka u soo bandhigo oo dadka ay xiiseynayaan kana faa'iideysan karaan. Marka taas isagoo qofkii doonaya inuu lacag sameeyo haddana dhibaatadaas ay haysato ayay waxay galaan waxyaabo anshaxumo ah oo dadkii ay kusoo jiidanayaan, maadaama dadkii loo arkay in dhinacaas ay daawanayaan. Marka sidee loogu soo jihay karaa oo dhinacan kale loogu soo jeedin karaa oo dadkaasna loo fahamsiin karaa oo ku jira hadda social media in wax fiican oo ay gudbiyaan ay ku heli karaan daawadayaal, dadka kale ee daawanayana ay loogu sheegi lahaa in ay helaan waxyaabo ka wanaagsan waxaan oo ay wax ka faa'iidi karaan oo ugu yaraan waxbarasho u noqon kara qofkii?
Waa run, waa su'aal muhiim.
Qaabkaas sidee loogu soo jeedin karaa?
Waxaa lagu soo jeedin karaa horta marka hore inaa aamintid warbaahintu, ilaa social media warbaahintu ka mid yahay. Warbaahintu sideedaba ummadda way jihaysaa, ummadda waa lagu jihayn karaa, laakiin haddii adigii warbaahintii maamulaya aadan fahamsanayn ummadda inaad jihayn karto, taasaa dhibaatadan hadda jirta keentay. Macnaha waa dhalinyarada youtuberska ah ma aaminsana inay dadka ay bedeli karaan, inay dadka wax u sheegi karaan. Dadku waa ku dhegaysanayaan, aday ku sugayaan, laakiin adaa lagaa rabaa inaad jihayso. Waa mararka qaar waxaan markaan dadka aan wariyaasha wada hadlayna waxaan dhahnaa, waxay la yiraahdaa, maxaa hadda keenay in wariyaashu ay ku yar yihiin social media oo laga yaaba inay telefishinada keliya ka hadlaan, laakiin aadan arkaynin youtubero wariyaal ah oo badan aysan jirin? Marka aniga waxaan u arkaa wariyaashu inay gaabsadeen, inay leeyihiin war meel meeshaana waxaa ka socda ma geli kartaane, walba horta suga kaamarooyinkan xareysta oo balba dadku markay ha gaaraan xilli dadku ay lasoo kala haro suga.
Banaanka jooga. Lasoo kala haro.
Laakiin aniga mar walba waxaan idhahdaa yaan la sugin. Sababta waxaan loo sugayn waxa weeye, waa run dadku maanta waxay danaynayaan waxyaabaha aan wanaagsanayn, laakiin ma waxaana laga rabaa in la bedelo, in la tuso inaysan sidaan fiicnayn, inaysan fiicnayn in loo sheego, inay ilmahooda u fiicnayn, inay guryahooda u fiicnayn. Waanan aragnay oo hadda sidaad ogtahay ayaamihii dambe waxa la isku Soomaalida meelaha loo ordahay dhahaan furiinkiya waddanka kusoo bataa la yidhi. Soomaalida furiinka waxaa kusoo badanaya waxaa ka mid ah teknolojiyadda hadda aan sheegayno oon dhahayna wanaagna way leedahay, xumaana way leedahay.
Xumaana waa
Markii dadkii social media soo galeen oo afaarihii iyo kale oo wax gaarka ahaa ay meeshii keenaan waxyaabaha, marka wariyaasha iyo dadka kale oo wax bartay waxaan rabaa inay ka faa'iidaystaan dhacdooyinkii xumaa ee dhacay iyo siday qoysaska u saameeyeen, deetana la tuso inaysan sidaan sax ahayn, markaana looga marka waxaan isleeyahay way ka faa'iidaysan karaan, laakiin waa inay fahamsan yihiin inay hagi karaan ummaddii, inay hagi karaan, la hagi karo. Iyo inaan dadka la hadlimida kaloon dhaliilo waxaa ka mid ah xilliyadii hore oo adigu 10 sano, toban dhowr sano ka hor, hadalka badanaa fiicnaan jiray oo waad ogtahay oo warbaahintu waxay waa soo fadhiisan jiray, qofku waa daldalmi jiray, waxbuu sheegayaayo introduction dheer oo samayn jiray.
Wuu daldalmi jiray, wax badan.
Maanta inay ogaano inay taa isbedeshay oo timingka uu muhiim yahay. Dadku waa dad rabaan inaad ilbiriqs wax ku fahamsiiso ood macnaha waqti ha inta inta break timeka uu ku jiro oo qofku waa shaqaynaya soo maan, break timekiisa waxaa la rabaa inaad u sheegto wixii maanta dhacay.
Sida ugu fudud iyo daqiiqada ugu fudud. Ugu yar.
Marka inaad haddaad soo gasho, anaa waxaan isleeyahay wariyaasha wax loo dhegeysan lahaa waxaa ka mid ah hadday barnaamijka daawanaan dabcan, waxaan isleeyahay haddii sidii hore aad u hadasho cidna ku dhegeysan mayso, laakiin waa inaad u hadashaa si ka duwan oo entertainment leh oo maaragtay midda kalena in la kala saaro siyaasadda. Wariyaasha inta badan waxay u badan yihiin inay siyaasadda u wada jeesteen.
Maxaa dhacay maantay, doorashada xaggee maraysaa, walow waxaas oo dhan looma baahna. Macnaha in loo wada jeesto. Adduunka dhan waa kala soocan yahay. Adduunka wariyaashood markaa fiiriso, wariyaasha siyaasadda oo gaar ah oo siyaasadda ka hadla lagu yaqaano, wariyaasha entertainmentka ka hadla, kuwa fanka ka hadla, kuwa ciyaaraha ka hadla, kuwa wax ka hadla. Innagana waxaan la karaa sidaa kala samayno in annagii oo dhan aan siyaasadda ku mashquulno, ilmahayniina aan dayacno iyo dadka la dayaco.
Laakiin taas ma loo qaadan karaa baahida mar walba wixii loo qabo in qof walba uu culayska saarayo oo isleeyahay meeshan sax?
Hadda taasoo Maxamedow sooma noqonayso war la qabaa xiise male. Haddaa adigu ka hadashay oo anigu ka hadlay oo kan iga dambeeya ka hadlo, dad waa war la qabaa xiise male wey. Ma fahamtay? Marka midda kale dadkii caadiga ahaa ka dheereeya warbaahintii, wariyaashii ka dheereeya, oo maanta wixii dhacay haddii ka waran qof caadiga uu soo gelinayo oo markaa qofkii caadiga ka aragto aad tiraahdo oo waa igaga hormaray. Taasna waa dhibaato. Marka waxaan is leeyahay hala galo, macnaha hala kala baxo. Aniga waxaan aaminsanahay teknolojiyadda in aad looga hadlo. Teknolojiyadda waa muhiim. Warbaahinteenna waa inay teknolojiyadda ka hadasho, waa in social media teknolojiyadda ka hadlaan, waa inay caruurta lala hadlo. Barnaamijyada caruurta waa muhiim. Waa la dayacay. Waxyaaba dadka la dayacay waxaa ka mid ah ilmihii la dayacay, waxaa la dayacay dadkii kaloo caadiga ahaa ayaa lagu eeday oo la qaadanayo, oo dadkii ilmihii laga qaadanayo.
Haddana inay xumaadena lagu eedeynaya.
Maxaa loo qaadan waaya haddii ilmihii adaa dayacay? Haddii hooyadii siyaasad kusii jeedo, aabbihii kusii jeedo, qof walba siyaasadda ka hadlayo, ilmihii maxay barteen, adduunka xaguu maraya laga sii jeesto, waa imaanaya in lagaa qaato, inay galaan meelo khatara galaan, in la xiro xabsiyada adduunka meelaha ugu badan, annaga ugu badan, Soomaalida ugu badan.
Soomaalida waxyaabaha kale markii loo fiiriyo Africa, Soomaalidu baraha bulshada aad ayay u isticmaalaan marka loo barbar dhigo wadamada nala siman ee nala midka oo qaarkood weliba muddo dheer dowlado kasoo jireen. Maxaa Soomaalida ku badiyey?
Waxaa ku badiyey waqtigaa nagu badan, waqtiga aa Soomaalida ku badan, sababtoo ah hadduu waqtiga nagu badneen oo wadankii shaqooyin iyo dadku shaqooyin haysan lahaayeen oo maaragtay sida adduunka kale dadku subxi waa la kala lahaa, qof walba danihiisu raacdaa, caalamka meeshuu tagi karo tagaa, gur waqti uma hayo oo social media ku isticmaalo oo ama oo maaragtay waqti. Marka waxaan isleeyahay waqtigiyaa nagu badan kow. Midda kalena tii ahayd oo nala ku oo caadiga ku ahayn oo ahayd Soomaalidu waa dad oo oral la dhihi jiray, iyadii war jecelna waxaan keennay barihii bulshadaan keennay. Marka taasaa keenaysa in kan hadlayana waqti tiro badan uu haysto, kan dhegaysanaya ama daawanaya waqti tiro badan uu haysto. Marka taasaa keenaysa. Waxaa nasiib daran nagu sii ah haddana iyadoo saas ay tahay, innagiioo ah dadka ugu badan oo isticmaala, inay haddana dadkii milkiilayaashii ama dadkii lahaa social media aysanba xisaabta nagu darsan, oo waxyaabaha la iloobay ka mid tahay in lala xisaabtamo iyaga laftigooda oo la yidhaha, "Hey, dhegaysta, war annaga qoomiyadda dadkan Soomaalida ah waxaan nahay dadka ugu badan oo isticmaala platformkiina ama baashiina isticmaala." Marka waxyaabaha aqoontii oo kale, waxyaabaha ka mid ah oo kale oo wadamada kale aad siisaan ama xafiisyada aad ka furtaan meelaha kale, innagana waa inaad maaragtay aad qayb naga siisaan.
Laakiin taas bedelkeeda Soomaaliya waxay kamid tahay wadamada inta ugu badan baraha bulshada oo kale marka la yidhahdo laga xanibo oo laga xiro inaysan dhaqaale xataa ka helin. Marka iyadoo sidaas loo daawanayo, haddana Soomaaliya oo kale dadkii aada u isticmaalayaan in haddana aysan waxba ka helaynin dadkii gudaha joogay, mise aysan ahayn mid dhibaato ku ah?
Dhibaato weyn waa midaas mid aan ka hadlayo, in la helo in dad dhalinyaro wax bartay oo taa eega oo maaragtay kala hadla dadka iskale eega oo dhaha, wadan waa run, wadan dagaal ku jiraan nahay, wadan dhibaato badan gaartaan nahay, laakiin shalay sidaan ahayn maanta mani waa soo roonaanaynaa. Ma fahamtay? Marka taas
Waa tahay. YouTube-ka oo kale iyo meelaha kale qaarkood, Facebooka ma umalaynayo, TikToka iyo meelahaas inay ku badan yihiin. Waxaa jira dad casharo ka bixiya oo ajaaniib u badan oo laga baran karo waxyaabo badan oo faa'iido u leh dadka. Marka waxaa laga yaabaa qaar badan oo kamid ah bulshada inaysan ku baraarugsanayn in halkaas casharo laga heli karo. Waxyaabaha jaamacadaha xataa lagu baranayo waxyaabo lamid ah ama weliba kasii wanaagsan oo qofkaan meelo badan oo research uu ku sameeyey oo hal mar kugu soo gudbinaya laga heli karo. Marka sidee dad dhalinyaradu uga faa'iideysan karaan taas?
Waxay uga faa'iideysan karaan, waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada horta fahmaya afka waxaas ay ku baxayaan. Waa midda koowaad. Midda labaad, hadda muddooyinka dambe waxaa soo baxay dhalinyaro oo afkii Soomaaliga ku sameeya. Marka haddii aadan aqoonin afka uu ku baxayo programyadaas oo kale oo ooda ka faa'iideysan karin, maaha in lagaa tegay. Weli waxaad heli kartaa isagoo af Soomaali ah oo Oo laakiin waxaa u baahan tahay inaad qorshayso oo ka soo jeesato waxyaabahan siyaasadan iyo waxyaabahan aad ku dhex jirtid oo waqtiga kaa luminaya, inaad ka soo jeesato horta ood baarto, ilaa research inaad wax baarta u baahan tahay marka hore. Marka way ka faa'iidaysan karaan, waxaana aaminsanahay in la gaari doono in jaamacadaha
Maxaa ka mid a marka waxyaabaha laga baran karo oo markaad tataabatid oo Soomaalidana anfici kara?
maantay Maanta internetka wax walbaa laga baran karaa. Internetku waa jaamacad guureysa, jaamacaddii oo gacmahaaga maarata faraha kaa xiga inaad dhaqdhaqaajiso. Waxyaabaha laga baran karo waxaa ka mid ah haddaa ganacsada tahay oo kale, businesskii oo kale ka baran kartaa. Maantay uma baahnid waxaan skillska la yidhahdo ama xirfadaha la yidhaahdo oo dhan waxay ku jiraan internetka. Haddaad u baahan tahay xirfad in adoon lahayn inaad xirfad samaysato, uma baahnid inaad jaamacad gasho, uma baahnid. Waxaa u baahan tahay keliya inaad xirfadaas aad baarto ood hesho. Oo waxaa jira haddaan qaar ka mid ah xuso kuwa platformyada waaweyn oo kale, barnaamij lynda.com la yidhaaho kale, program kasta ama skill kasta ama xirfad kasta ood u baahan tahay waa ku jirtaa, meeshii ku jirtaa. Laakiin haddii laakiin luqaddii aadan fahmaynin, ilaa Af Ingiriis hadduu ku baxayo ama afka kale waddamada aad joogto oo Yurub oo kale looga hadlo uu ku baxayo, taas iyo kaa reebin. Waxaa raadisaa isagiyo dhalinyaradan hadda dhalinyaro badan waxaa jiraan oo ayagoo af Soomaaliya sameeyey ayaa jira, inay marka taas saas uga faa'iidaystaan. Inaad baartid horta maxaad jeceshahay. Marki waxaa la yidhaahdaa, waxaana la yidhahdaa marka qurbaha nimaano, qofka waxaa la yidhaahdaa maxaa jeceshahay inaad noqoto. Wuxuu ka bilaabaa dhakhtar. Marka inaad dhakhtar dhihin oo 8 sano iyo 10 sano aadan sugin, adigii hadda oo xoogaa da' aadan sugin oo tirahdid xirfadee fiican oo dhaqaale laga sameeyaa waddankan aan imid, xirfadee ugu fiican. Saxaafaddaad jeceshahay soomaan, baro, waatana online-ka ku jirtaa. Waxaad jeceshahay waxyaabaha gacanta laga qabto, farsamada gacanta waa jirtaa. Marka way jiraan inay laga faa'iidaa, dadkiyaa la rabaa inay baaraan oo raadiyaan oo ay fahmaan
Oo ay fahmaan in halkaas ay ku jirto faa'iidadaas.
Ha.
Ugu dambeynta, maxaa kula dardaarmaysaa bulshada Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee weliba jecel in ay teknolojiyadda casriga ah ee xilligan ay ka faa'iidaystaan iyo qaabka ay tahay inay uga faa'iidaystaan?
Waxaan kula daarma, waxaan leeyahay fursado badanaa ka jira teknolojiyadda. Dhalinyarada hadda waxaan loo yaqaano lacagahan oo digitalka ah oo kale, maalgeli dadku Soomaalida waxay ka mid dadka aan maal gashan aan ku jirnaa, weliba dhalinyaradan la hadlayaa si gaara. Haddii dhalinyaro inta badan markii internetka la yiraahdo si qaldan wax loogu sheegaa oo waxay waa laga way ka baqaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood intay internetka galeen in lacaga iyo waxba laga qaatay, oo markaa ilaa haddii meel lagaa dharbaaxo, haddaan intaa meel gacanta gelis lagaa qaniini, maaragtay, gacantii mar dambe ma gelinayso soomaan. Laakiin inaysan sidaas ahayne ay faa'iido badan ay leedahay. Marka hore baro, marka hore lacag ha gelinin, wax kale waqti kale ha iska gelinin.
Ha ku degdegin.
Waqtigaaga waxa ka aad gelinaysa ha noqdo inaad ku barato marka hore. Markaa barato kadib, waxbarashadaasa waxay ku tusaysaa meesha aad ka faa'iidi karto. Tagsiilaa tahay, haddii tagsiga beri la yidhahdo looma baahna, maxaa kuu xiga? Gurigaad fadhiisanaysaa? Waa maya. Waa inaa hadda, it's not too late, macnaha ay dhahaan soomaan.
Si
Hadda waqti aa haysataa, hadda oo barnaamijkan daawanayso ka bilow, dheh maskaxda geli, mentalityga geli, dheh taxiyaan wadaa. War haddii taxigan beri joogsado oo la yiraahdo taxi lama wadaya, saas wadaya la yiraahdo, ma gurigaad fadhiisanaysaa? Waa maya. Waa inaa hadda marka internetka aad eegto maxaa socda, web 3gan la sheegaayo iyo NFT-gan iyo waxyaabahan adduunka oo socda. Weliba hadda NFT-ga waxyaaba waa waxay ka mid tahay meelaha hadda lacagta laga sameynayo hadda xilligan ha xilligan laga sameynayo.
Oo cusub yihiin weliba.
Marka NFT bar, web 3 maxaa waaye bar, social media 2.0 maxaa waaye, waxyaabahaasoo dhan Google-ka ka baar, baro. Markaas kabacdi sidee u maalgashan kartaa? Haddaad ganacsado tahay, sidee ganacsigaaga uga faa'iidaysan kartaa? Maahan inta badan dadka gudaha jooga waxaan la hadlaya. Waxaan aniga rabaa inaan aan aad ula hadla waxa waaye dadka jooga qurbaha ee haysta jaaniskii iyo resourceskii haysta.
Weliba dhalinyaro badan oo gudaha joogta oo ayaguna samayn karaa jira oo ka faa'iidaysan kara.
Haddii kuwa inta jooga, annagu inta badan waa isku xirannahay. Soomaalida waxaan nahay dad oo hadda waxaa Soomaaliya ka socda anagu inta fadhina wax yar ka bacdi waa la socnaa. Laakiin dadkii dibadda joogay haddaysan wixii fahamsaneen, kuwa gudaha joogay ilaa dhaqaalaha ugu badan dibadda laga diraa Soomaaliya. Marka dhaqaalaha aad diraysa ka bilow inaad tirahdid war iskuulka maxaad barataa horta? Waxaan bartaa waxbarashada Soomaaliya ugu badan waxaad arkaysaa computer technology iyo maarata waxyaaba maarata siyaasadoo kale iyo waxyaabaha inaan la tiraahdid war u kaadi bal horta waxaana socdee, waxaan baar, jaamacaddiina ma yaallaa, ma laga helaa, internetka sidee looga faaidaysto, waxyaabahaas raadi in qofka la yidhahdo. Marka annagaa hagi karna dhalinyaradii, waana laga faa'iidaysan karaa ayaa aaminsanahay 100%.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga ee maanta aan uga hadlaynay teknolojiyadda iyo sida looga faa'iidaysan kara iyo saxaafadda, intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Waxaa falanqeynayay oo stuudiyaha igula sugan Maxamed Cabdulaahi Aadan CD oo muddo dheer kasoo shaqeynaya gudaha Soomaaliya, haddana ku nool wadanka Canada, booqasho uu ku yimid magaalada Londonna barnaamijkan igala qeyb qaadanay. Barnamijka waxaa idila socodsiin anigoo Maxamed Salaad. Intaan barnaamijkan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.